War adiga i daawanaya, markii aad aragtay Garyaqaan oo dhex lugeynaya magaalada Muqdisho, ma ku faraxday? War haddii aad ku faraxday, marka hore horta videogan love dhac ku sii. Qof aana ogeyn inuu Garyaqaan Muqdisho yimidna u share garay. Anigaa idii caddaynaya, Garyaqaan magaalada Muqdisho joogaa saakuu soo.
Ninkii Garyaqaan ahaa oo ugu dambeyn laga soo dejiyey gudaha magaalada Muqdisho, waxaa la arkayay muuqaalo baraha bulshada wareegaya, gaar ahaan TikToka, isagoo markaasi lagu soo dhaweynayo dhalinyaro kale oo markaasi TikTokle uu muuqaalo lasoo duubayo gudaha iyo boodka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Ugu dambeyn ninkii Garyaqaan ahaa ee TikToka caanka ka ahaa, ee runtii Soomaalidu ay lahaayeen waxa uu caan ku ahaa inuu qabiilada Soomaaliyeed uu kasoo aflagaadeeyo Maraykanka, ayaa ugu dambeyn la keenay lagana soo tarxiilay Maraykanka. Waxaana maanta markaasi si rasmi ah looga soo dejiyey magaalada Muqdisho iyo boodka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Bal soo dhawaada, saaxiibyaal, reactionkii laga bixiyey, weliba qaabka looga falceliyey in Garyaqaan lagu arko gudaha iyo boodka magaalada Muqdisho, iyadoo dhalinyarada ay soo dhaweynayaan, TikTokley kale oo runtii baraha bulshada ku jira si lamid a muuqaalo ay kasoo duubayaan isagoo markaasi dhex socda gudaha iyo boodka. Ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa faalooyinka loo soo qoray oo runtii kuwana ay dhiirigelinayeen, halka kuwo qaarna ay markaasi ku ciyaarayeen ninkan Garyaqaan lagu magacaabo ee ay ku deganeen ninkii wadankii lagu riyoon jiray, Dream Country tegey ee la soo celiyey. Halkaa dadka qaar waxay lahaayeen waxaa dhigtay qabyaalada. Waynu eegi doonaa. Bal soo dhawaada, saaxiibyaal. Marka hore dhammaantiina muuqaalkan la gareeya, dhammaantiina saaxiibyaal si shay gareeya, dhammaantiina la wadaaga asxaabtiina, saaxiibyaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Garyaqaan in muddo ah waxaa la isku haystay waa lasoo tarxiilayaa iyo lama soo tarxiilayo, Muqdishoa laga soo dejinayaa iyo lagama soo dejinayo. Kiiskiisa maxkamad ayaa ku jirta, kiiskiisa weli ma uusan dhammaan. Doodahaasi oo dhan waxay ahaayeen doodo si aad iyo aad loo hadalhayay oo laisla dhexmaray, laakiin ugu dambeyn Garyaqaan waxaa laga soo dejiyey gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn dalkiisii hooyo ayaa laga soo celiyey, waxaana laga soo celiyey dalka Maraykanka. Maraykanka ayuu sharci la-aan ku ahaa oo si toosa markaasi looga soo tarxiilay ninkii Garyaqaan ahaa. Dadka waxay lahaayeen oo ay ku eedeynayeen inuu Garyaqaan ahaa nin dhalinyaro ah oo runtii mustaqbal ifay lahaa, laakiin lagu saliday inuu markaasi aflagaadiyo isagoo Maraykanka tegey, markaasi halkaasi kasoo aflagaadiyo, TikToka uu live kasoo furto, maalin walba uu live saarnaado, maalin iyo habeen uu live saarnaado, livekaasna uu markaasi kusoo karbaashay, kusoo aflagaadaynayay qabiil Soomaaliyeed. Arrinka waxaa lagu sheegay inay tahay cuqubada ugu horeysa ama cuqubada ugu horeysa ee haleeshay ee runtii dhabarka kasoo toogatay, tarxiilkana sababtay. Si lamida ninkan Garyaqaan ah, qoraallo warbaahinta lagu faafiyey, wargeysada wargeysyaal caalami ay daabaceen, waxaa lagu markaasi eedeeyey inuu ka dambeeyey afduub loo geystay dad cadaan ah oo ku sugnaa magaalada Muqdisho xiliyadii colaada ba'an ay jirtay. Dad cadaan ah oo magaalada Muqdisho xilligaa ku sugnaa ayaa la daabacay, xogo la daabacay waxay sheegeen in ninka uu afduub ka dambeeyey, taasna ay tahay arinta ugu weyn inuu ninkan burcadbadeed weyn u ahaabo, tuugada waaweyn ee maafiyada ee dadka afduubata. Ninkan uu dad afduubtay cadaan ah ayaa si lamida xogaha kale ay sheegayay. Markii xogahaasi oo dhan la isku geegeeyey, Maraykankana uu sheegay inuu hayo cadeymo rasmi ah oo dhaba oo ku saabsan in ninkaasi uu burcadbadeed ahaa, nina uu soo afduubtay. Guud ahaan marka la isku dardaro xogahaasi oo dhan, waxay ugu dambeyn ay kaliftay in ninkii laga soo tarxiilo gudaha Maraykanka, Maraykankana uu banaanka usoo tuuro, magaalada Muqdishona ugu dambeyn lagu soo tarxiilo oo la keeno. Maanta ayuu markaasi kasoo degay magaalada Muqdisho oo si rasmi ah loogu soo dhaweeyey. Kommentiyada qaar marka aan hoos u galay ee aan akhristay, runtii waxay muujinayeen dhalinyaro runtii ku diganayay ninkaasi ee lahaa: anigoo tagay Dream Country, xitaa haddaan shaqo la-aan weliba sharci la-aan aan ku ahaado, miyaan intaan TikTok live aan kasoo furto qabiilo Soomaaliyeed kasoo cayn lahaa?
Ma anigaa nasiibkaa leh? Ma anaa haddii fursadaasi aan heli lahaa ama fursadaasi la isoo hordhigi lahaa jaaniskaasi dayici lahaa? Guud ahaan commentiyada marka kuwa positive iyo kuwa negative ay isugu jirin, halka kuwa qaarna ay lahaayeen dalkaagii hooyo kusoo dhawo, halkaas ayay markaasi fursado ay yaalaan. Waayahay, bal muuqaaladan ila arka saaxiibayaal, ka gadan isku soo laaban doonaa. Fikradiina qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga, maxay idinla tahay?
Maala soo inuu kuwa samaar orgoo dhabkaada qaad Xamar hadda la keen Xamar ma gohdoolkiis ugu tag. War qof hadduu horumar gaaro ama meel uu dhaqdhaqaaq uu sameeyo, qof baxiniyaa ku dhigayo. War maxaa qof waa la isku duceeyey. Soomaali hadda maxaa Ilaah baan u dhaarsiyey. Soomaali madaxda ka kala guuraysa, ka kala cararayso. Hadda gariiqaan Xamar maanta laga dhex istaajiyey, Xamar u dhex joogaa hoteelku daa goo dhabkaada inaa qaati inuu kuwaso orod u tag maali soo celiyo ababababa. Ana hadal shilacsan maa qaar baraa. Qofkana qabiil wax kuma dooranayo, qofka horumar arag inuu shaqaysanayo. Maanta hadduu qof kili maanta cunigan kilida loo gadgaa Soomaaliya, dhalinyara Soomaaliya ku jiro, maanta laba libax, saddex libax gariiqaan waa laga heli lahaa. Hay-ad maxaa bixina Soomaaliya joogtaa shiid shiid dalaadida hooyadaa was. Qof haddii maanta Soomaali, dadka Soomaaliya caawiyaan, dadkan qurbaha joogaan ama meelaha joogaan, laba libax, saddex libax waa laga. Qof Soomaali jooga maxaa laga helaa? Ilaah baan u dhaarsiyay. Ilaahay wax uu ku weydiin bisaas leeyahay. Marka qofka markuu horumar wax gaar u duceey walaal, imaanka Allah kaa qaaday.
Waa hurdaaya, haddaan hurdo ka soo kacay. Ninkan dheega miyaa masgaryaqaan waa ninkaa imaaday. Ninkan waa horta ninka ugu horreeyay oo Soomaali ah oo anoo og ee soo Maraykan joog in Soomaali loosoo tarxiilay. Kuwa kaleenta jidkaas kiga hor imaanayna Maraykan laga soo tarxiilay, warqadaha laga kordhaha lee maqli jiray. Horta dadaa ku farxaya ninkaa tarxiilkiisa, laakiin libin kaleenta waa adoo Maraykan joog in Maraykanka oo waddanka adduunka uu awood badnaa ina walaalo isma xamili karno, waddankaan kuu celina, aan iscafino, xaniyahaaga iyo xaniyaheen isma deeqaan, waa isqaban la'nahay, waddankaan kuu celinayna, raaxaysa, aan kala wareejinayn Maraykan isku dhah wax weyn waa. Laakiin hal shay kuu sheega saxaabo, magaaladan waana deeqdaa. Maraykan ninaas soo xamili waayaa tahay, kuma xamili karno kow dheh. Tartiib, magaalada waana deeqdaa, dhinacaada galna inaan galna, iscafino. Life simal guuleys. Intaasna waa iskaftan. Soo dhawaaw, wiil Soomaaliyeed oo walaalkeenaa tahay oo maaragtay kuma faraxsanin in lagu soo tarxiili, laakiin waddankaa kugu soo dhaweynayna haddana. Guuleyso.
War adiga i daawanaya, markii aad aragtay garyaqaan oo dhex lugeynaya magaalada Muqdisho, ma ku faraxday? War haddii aad ku faraxday, marka hore horta videogan love dhac ku sii. Qof aana ogeyn inuu garyaqaan Muqdisho yimidna u share garay. Anigaa idii caddaynaya, garyaqaan magaalada Muqdisho joogaa, saakuu soo degay, wuu nabad qabaa. Sida aa aragtaanba sidiisii hore waa ka qurxan yahay, waana ka caafimaad qabaa. War ninku xabsiga u roonayleen qanjooba keenabo hadduu bini aadan u ekaaday. War si kastay tahay, ninkaas Muqdisho ku sugan yahay. Videoga noo share gareeya, noo like gareeya, meel fog geeya. Waa idi salaama, guuleysta.
Maasha Allah, maasha Allah. Saa ujeedin, walaalkiin Garyaqaan ayaa magaalada Muqdisho ka degay oo xornimadiisa dib u helay oo in muddo ku xirnaa dalka Mareykanka. Sidaan warka ku maqlay, waxaa layiri shaluu ka degay, laakiin maanta fiidyada lasoo fasaxay saacad ka hor. Waxaan leenahay welcome back, libaaxii soo noqoy markale magaalada shido. Reer Xaaji Saleebaan oo ninkan uu ka dhasho shalay u gadoobana, waxaan leeyahay de wiilkan meeshin rag la marsiilaya marsiiya, magaalada u kala shida, u kala kiciya, magaalada Muqdisho Mareykan ugu dhiga. Meesha Ilaahay kugu irsaaqaba mar walba Mareykanee, magaalada Muqdisho Mareykan ugu dhiga. Si lamida isagana waxaan leeyahay, wixii kusoo maray ka mayro, cashar ha kuu noqdaano. Xabsigana rag baa loo sameeyey. Waxaa layidhi xabsiga waa meeshuu qofka biniaadamka ku qaangaaro, oo micnaheeda taa wax walba ku kala ogaanaa, kan u dhimanayo, kaan u dhimanayn, cadowga iyo nacabkaa lagu kala bartaa. Marka dhammaan dadka taageersan Garyaqaan ee ku faraxsan imaashihiisa maanta, welcome back, rugcadaygii soo ligaal celi, libaax laba ma aha, commentiga ka dhiga, videogana meel fog gaarsiiye. Anigana waxaa leenahay Garyaqaano, waan kugu faraxsanaanay soo naqshadaadii, welcome back baan ku leenahay mar kale iyo magaalo shidasho.
Maala soo inuu kuwa samaar orgoo dhabkaada qaad Xamar hadda la keen Xamar ma gohdoolkiis ugu tag. War qof hadduu horumar gaaro ama meel uu dhaqdhaqaaq uu sameeyo, qof baxiniyaa ku dhigayo. War maxaa qof waa la isku duceeyey. Soomaali hadda maxaa Ilaah baan u dhaarsiyey. Soomaali madaxda ka kala guuraysa, ka kala cararayso. Hadda gariiqaan Xamar maanta laga dhex istaajiyey, Xamar u dhex joogaa hoteelku daa goo dhabkaada inaa qaati inuu kuwaso orod u tag maali soo celiyo ababababa. Ana hadal shilacsan maa qaar baraa. Qofkana qabiil wax kuma dooranayo, qofka horumar arag inuu shaqaysanayo. Maanta hadduu qof kili maanta cunigan kilida loo gadgaa Soomaaliya, dhalinyara Soomaaliya ku jiro, maanta laba libax, saddex libax gariiqaan waa laga heli lahaa. Hay-ad maxaa bixina Soomaaliya joogtaa shiid shiid dalaadida hooyadaa was. Qof haddii maanta Soomaali, dadka Soomaaliya caawiyaan, dadkan qurbaha joogaan ama meelaha joogaan, Laba libax, saddex libax waa laga qof Soomaali joogo maxaa laga helaa? Ilaah baan u dhaarshay, Ilaahay wax uu ku weydiin bisaas leeyahay. Marka qofka markuu horumar wax gaar u duceey walaal, iimaanka Allah kaa qaaday.